وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan bulshada halka isugu timi oo uu ugu mudan yahay, sidii horeba loo sheegay, guddoomiyaha guurtiga, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay runtii inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay halkan ee igu soo sharifay, igu maamuusay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bale waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dareemayaa runtii inay intaasoo qof oo timi iyo qaaray ka noqda u suurtoobi waayey wanaag iyo walaalnimo ay u soo sharifeen iigu yimaadeen. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Waxaan mar afraad ku celinayaa inta taagan ee wakhtiga badan taagnay ee dartiga u taagnay, waan idin arkayaa, waa idin xasuusanahay. Aad baa u mahadsantihiin. Ma hadda intaanan dhammayn, waxaan ku celinaya oo ugu mahad celinaya intii igala soo shaqaysay ama i dhiirigelisay ee buugga markaan qorayay igala qayb qaadatay. Waxaanse ka horraysiinaya ee waxa weeye qolada iska leh ama mulkiilaha iska leh ama tiimka ka shaqaynaya xaruntan aynu ku qabannay oo runtii si aan hagar lahayn noogala shaqeeyey, culays badanna ku dhacay. Aad iyo aad baa Siciid Sheekh iyo tiimkiisu mahadsan yihiin. Mar labaad Xamse iyo bahda qoraalka ee igala shaqaynaysay, bahda qalinka igala shaqaynaysay xafladda iyo qabanqaabada, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan intaa in leeg iyo in ka badan ba u mahad celinaya intii buugga igala qayb qaadatay oo mahadnaqu buuggooda ku qoran yahay, buugga ku qoran yahay oo aan ugu mahadnaqay ayaa iminkana u mahad celinayaa. Waxaan se ka horraysiinaya iyagana tiimka aan sheegay inan ka mid oo aad igu qaali ah, Saarakiin, oo maqan oo ku maqan Nairobi, suurtoo waayey ka soo gaadho, laakiinse qabanqaabada iyo tiimka oo ay timi badbaadiyada halka uga mahad celinayaa. Tiimkii igala qayb qaatay baan ugu horraysiinaya agaasimihii madaxtooyada, saaxiibkay Xasan Cabdi Madar, oo ahaa qofkii koowaad ee markaa buugga damcay inaan qoro aan weydiiyey oo runtii igu dhiirigeliyey. Waxaa sidaa mid la mid aan u mahad celinaya Xuseen Aadan Cigidayr, wasiirkii ganacsiga, oo isagu nad fikirka keliya maaha, fikirkee ururinta markaan ka shaqaynayey aad iyo aad igala qayb qaatay, afkaarta iyo talooyinka wax badan igu biiriyey. Aad baan ugu mahad celinaya Xuseen Cabdi Aadan Cige Dayr. Waad mahadsantihiin. Waxaan taa mid la mid ah uga mahad celinayaa inta ku qoran buugga iyaguna ee uu ka mid yahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo madasha fadhiya, oo isaguna buugga kuna qoran, isaga iyo Xasanba ay ku leeyihiin waxa la yidhahdo gogolxaad aan bixiyey ee afka qalaad lagu yidhahdo forewordka ku leh, oo ah dadkii soo akhriyey, talooyinka badanna ka bixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaya. Waxaa xusid mudan oo aan si gaar ah ugu mahad celinayaa intii tafatirka oo Cabdicasiis ee ninka la yidhahdo Gulcadde iyo Xudayfe, Doctor Faysal oo tafatirka iyaguna igala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celintaa runtii aan u mahad celinayo, waxaan si gaara u maamuusaya oo buuggana ku qoran nin la yidhaahdo Maxamed Haaruun Biixi, oo laga yaabana wada garanaysaan, oo ka mid ahaa dadkii isaguna buugga soo akhriyey, kuna leh foreword ama gogolxaad ku leh oo buugga ku leh. Isagana waanu mahad celinayaa. Wuxuu dadka dheer yahay oo aan gaar ugu soocay, waa nin indhaha ka naafaa, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad u siiyey karti iyo aqoon iyo garasho iyo dadaal. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay oo inaga yaqaan dadkiisa oo yidhi: ma aha indhala'aantu ta indhaha ee waa ta qalbiga. Inaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal alquluubu alatii fi suduur. Indhala'aantu maaha markay indhuhu kaa tagaan nuurkoodu, waa markaad qalbiga beesho. Ilaahay qalbiga inama tiro dhammaanteen, qalbiga Ilaahay inoo daweeyo, iimaan qalbiga ha inooga buuxiyo dhammaanteen, idinkii annagaba. Waxaan intaa ugu xeel dheeraanaya, wuxuu ahaa baan isleeyahay Haddaanu qofka koowaad ahayn, qofka labaad buu ahaa baan isleeyahay. Contributionka dadkii intay akhriyeen qodob qodob isu dul taagay, wuxuu mar kaliya ii soo diray 10 talo oo uu leeyahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxaasaa arkaa, oo aan ugu yaraan 8 qaatay talooyinkiisii. Waxaa taan la mid ahay 45 meelood oo uu calaamadiyey oo uu yidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaana, ama erebixinta ha ahaato ama sida loo dhigay ha ahaato, oo axdaada uu tilmaamaya oo aanay arag ragga inta kale ilaa qorta aanay arag oo wada tilmaamay. Waxaan markaan sidaa leeyahay doonayaa inaan gaar u tilmaamo dadka naafada ah ee meel meel kasta waxyaalo baahida gaarkaa qabay xilligaan dowladda joogay ka shaqaynayay, shaqadiina dhex martay oo aan ku bixiyey shaqadii farxadda lahayd, shaqa aad u farxad badan, laakiinse farxadda ay lahayd waxaan ku farxaa, waxaan isleeyahay dadkii ugu mudnaa, dadkii aad mas-uulka u ahayd baad gaadhay oo xuquuqdoodii aad gaadhay, inkastoonan wada gudin aad gaadhay. Dadka noocaasa oo runtii taladeeda iyo tusmadeedaba mar kastoo aan shaqaynaynin oo madaxweynuhu lahaa, aan shaqada lahaanu, laakiinse mar walba uu lahaa qofka koobaad lagu dhiirigelinaya. Ilaahay subxana wa taala khayr ka siiyey. Waxaanse xusaya dadka noocaasa ee markaan u shaqaynaya leeyahay waxay lahayd caynkaa. Qolada aan ugu tagnay dhagoolayaasha, markaan ugu tagnay ama dadka dhagaha naafada ka ah, way nala garnaqsadeen, ay leeyihiin sida dadka kale wasiira ugu tihiin baa wasiira noogu tihiin, maxaa kaa iyo kaa iyo kaa noogu qaban weyday? Marka dad runtii tabaya doorkii ay lahaayeen. Markaan sidaa leeyahay, waxaan jecelahay inaan bulshada ku dhiirigeliyo in dadka noocaasa ee dhibta badan haysato loo soo jeesto, guri walbana jooga. Waxaan gaar u tilmaamayaa dadka naafada markay sheegayo kuwo kaloo dayacan oo ka sii daran oo ah inta waalan ee miirkoodii Ilaahay subxaana watacaala ka kaxeeyey oo meel walba jooga. Waan ka xumahay caawa Axmed Kaysi oo noo ku jiray inuu xafladda qayb ka ahaado oo dadkaa aada ugu dooda, uga hadla, gabayo iyo maansooyin dhaadheera ka tiriyey, oo mala aanay u suurtoobin inuu soo galo gudaha ayaan filayaa. Ee waxa weeye dadka noocaasi hadduu joogo waxay idin kelmadda la siiyo uu sheego. Hadda se waa gebagebo, waxaa ka soo galay waktigii. Kelmadda noocaasa waxaan u leeyahay dadka noocaasa ee dayacan ee suuqa waran, waan ku soo qaatay odhaahiisa qaar ka mid ah oo uu leeyahay dadkaa horta yaa ka mas-uula, yaa laga sugaya? Waa tira aad u badan oo maalin walba sii badanaysa. Aan ka gudbo intaa. Waxaa ii geysay runtii caatifadda ah dareenka Maxamed Haaruun baa ii geeyey inaan u sii gudbo. Waxaase ugu tegi doontaa buugga qaybaha noocaasa marka ka hadlayo ayaa buugga ugu tegi doontaa. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, waa la soo sheegayo, halkanaa laga sheegay, rag iga aqoon badan oo iga daaweyn ayaa halkan ka sheegay muhiimadda qoraalku leeyahay. Muhiimadda uu qoraalku leeyahay ayuunbaa ii geysay inaan qayb ka noqdo. Waxay ii labaysay in aan shaqadii siyaasadda maadaama aan ku jiray, welina ku jiro, inaanan yacni ku koobnaan un, bal arrimaha bulshada aan wax ka taabtaabto ee qoraalku ka midka yahay. Waxaan bilaabay qoraalka ama ay igu dhalatay fikraddii igu dhalatay inaan wax qoraa, waxaan filayaa inay ahayd 99-kii ayaa bilowgii fikrad inaan wax qoraa igu dhalatay. Qoraalkii iigu horreeyeyna xilli aan xajka tegay baan dhibsaday xajka, yacni anigoo kutubta ka akhriyey oo garanaya ayaa haddana waxaan dhibsaday procedureka ama nidaamka meesha yaalla iyo inta aad soo akhriday had iyo jeer isma laha. Waxaa laga yaabaa markaad soo akhrido iyo inta la qabanaya way kala duwan yihiin, manaasigta iyo meelaha la marayo iyo shaqada la qabanaya. Markaad soo akhrido laysa alkhabar. Kadibna horaan yani muddo ugu sii socday marba buug ka samaynaynay, waxay ahaayeen buugagii waxbarashay meesha ee meheradu lahayd. Laakiinse waxaan u soo gudbay 2008-dii markii aan ka tegay komishinka ayaan ku hameeyey inaan waxa weeye qoro, qoraal qoro. Laakiinse yani xilligaa xilli dee aan siyaasadda soo galayo mawjad kale galayba ay ahaydo, qoraaladii markaa yacni ka duwanaa ee cilmiga ee ku hameeyey qoraal aan ahayn oo siyaasadeed baa yacni soo galay noloshaydii oo bilow oo aan markaa cagta saaray. Buuggana qayb ka mida bay ku leedahayo markaa komishinka aan ka hadlayo Aan u bixiyey salaankii siyaasadda oo 2007-dii xilligii aan commission ka midka ahay la xusayey. Xilligaa maan bilaabin qoraalkii, waxay soo gaadhaba anigoo niyadayda ay ku jirto, ay ruman tahay niyadayda oo aanan bilaabin waxba, waxa uun ama iskuullada ama ii geeyeen inaan fududeeyo mooyaane. Markaan madaxtooyada imi ee aan siyaasaddii hore ugu soo socday, madaxtooyada imi ayaan akhriyey dhowr jeer. Wax akhriyey inkastoo mashquul badan aan ahaa. Waxa laga yaaba dad badan waxay isweydiiyaan goormaad qoraysa iyo goormaad akhrida. Fursad waxay ahayd xilliga safarada ayaan isku dayi jiray safar walba inaan buug soo dhammeeyo, soo akhriyo safar kastaan baxo, maadaama aan waqti lahayn. Waqtiga igu dhow waxaa safarada inta ku jiro inaan safaradaa ku soo akhriyo. Waxaa laga yaabaa rag gaariga la saaraa inay jiraan annagoo wareegayno aan gaariga guudkiisa ku akhriyayo oo aan safar ku jiro. Xilliyada noocaasa ayaa runtii igu sii korodhay inaan qoraalkii bilaabaa, igu sii korodhay. Waxa se aad iigu sii baraarujiyey Madaxweyne Siilaanyo la shaqeynay, qof aad u qiimo badan ahaa, khibrad badan lahaa, ayaa waxaan dareemay inaanay yani waxaan bilownay sidaynu u qornaa khibraddii, kadibna mawjadii siyaasadda iyo waqtigii iyo culayskii baa loo suurtagelin waayey. Inkastoo markii aan ka tegay gacanta lagu hayay, aan rajaynaya inuu ku guulaysto Axmed, ninka la yidhaahdo Cartan, Xildhibaan Cartan, uu gacanta ku hayay markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cartan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inuu soo baxo. Laakiinse waxaan arkay qofku markuu weynaado waayeelo, waa halka aa wada sugaysaan dhammaantiinna la leeyahay marka la waayeelaa wax la qoraa, inay culays ku tahay shaqadii iyo qoraalkii qofku inuu wada fuliya. Kadibna markaasaan is waa iyay ku sugin wakti dheera kaa kalun tahay, bal wax sii qoro, wax sii bilow. Markaasaan wixii aan qorqori karayo aan yani ama xusuus qorka ku qori karayo ama computerkayga ku qori karayo, markaasaan bilaabay qoraalka buuggan. Xilligaasaan bilaabay iyo laba buug oo kale oo aan weli soo bandhigin uu ka mid yahay. Dabcan waxaan ka mid ahay xilligaa markaan qorayay, waxa aan eegay inaan qoro qoraal aan ahayn kan aan maanta qoray biography ee laakiinse ku saabsan qorshaha dowladnimo iyo mustaqbalka iyo sidaan wax u arkayey iyo sidaan wax u doonayey iyo yacni waxyaalaha aan akhriyey ee dunida ka akhriyey, bal inaan wax noocaasa wax isu geegeeyo. Markii aan taa wax badan ka qoray ee aan laba yani buugtii wado aan ka naxoogaa isbarbar wado, ayaa waxaa igu dhiirigeliyey raggii qoraaga aan soo sheegay ayaa igu dhiirigeliyey inaan kan soo horaysiyo, yidhi horta haddaad wax qorayso qofka tahay qoro, biography-gaaga qoro. Sidaasaa taladooda aan ku qaatay qorayaashii raggii qoraalka ee qorayey ama waxa weeye bahdii qoraalka oo aan kan u soo horraysiiyey. Waxaa kaloo runtii intii aan akhriyayey ama aan arkay dunida ku yacni caana oo ay Soomaalida ku kooban.